Waryaa shaqaaleha, waxaa rabaa hadalka inaa inii boobsiiyo. Gabadha Adnahayado fideoyadeeda saa loo wadwada baa rabaa inaan ka hadlo, oo la dhahay gabadhi waa la dhacay, maxaa dhacay? Horta gabadha Adnaa dad xaasidiina oo dunida u xun oo sharafkeeda iyo cindigeeda raba dhulka inay la galaan baa isheeg bay saaxiib la tahay. Dadkaas baana ka dambeeya inay gabadha sharafkeedu dhumo. Oo hadda waxaan arkay Daahir Cali Soo uu ka hadlayo oo dhahaya gabadha xataa waa la dhacay, waxyaalaha lagu sameeyey inta kama hadli karo uu dhahaayo. Horta sheekada intaa ka ogahay baa rabaa inaa inii soo koobo. Waxaa dhacday gabadha Adnaa waa tii lacag laga dhacay oo dhahaysa niman Afrikaana lacag iga dhacay. Waataan kasoo hadlay, waa soo dhigay page-kayga. Gabadhi maalintaasa waxaa ku yiri, "Abaya, maxaa kugu dhacay?" Waxay tiri, "Abaayo, lacag baa layga dhacay, saasa igu dhacday. Maalintii lacagta layga dhacay Naasir iyo waa isla soconay, ma saas baa ahaa?" Ayada waxay dhahaysaa niman Afrikaana iga dhacay, caadi, okay. Waxay tiri, "Guri baa ku xirna, baasaboor ma haysto, lacag ma haysto, waxba ma haysto." Naasir baa waxaan ku yiri, "Walaalo macaano, gabadhii xaaladaha jaxjaxay u tag." Naasir gabadhii buu u tagay, lacagta hoteelka xataa Naasir baa soo bixiyey. Kadib qolka Khaalid Mulo imaatay, Naasirkii bay fuustada ku riicday. Waxay tiri, "Waxaa lacagta iga dhacay waa Naasir." Gabadhii ay gabar Cali Saleymaana, iyadoo Cali Saleymaan oo ilma adeer yihiin oo la joogto guriga la joogtay baa waxay tiri, bay tiri, "Fuusta ila riix, waxaan rabaa inaa cimaamad la iisoo dejiyo, fuustaa Naasir ku riixaya." Waa gabadhu sida hadalka u dhigtay. Gabadhii markay ma habeenkii markhaati ahaan iyada u keensatay, Adnaa markhaati ahaan u keensatay, oo anigu habeenkaa waa hurday, Khaalid Mulla, Saynab Jiija, iyagoo badan bay live ku jireen. Markii gabadhii meeshii la keenay, gabadhi waxay halkaa ka cadaysay Adna wax ka maqan inaysan jirin, waxaana fuustada ay ku riixaysay oo wiilka ay ugu talagashay inay fuusta ku riixdo. Maxay haytay? Baasaboorkiina cadaymihii bay keentay gabadhu inay baasaboorka haysato. Halkaa markay xaaladda marayso, Khaalid iyo wax kasta indhahooda ku ogaadeen, waxaa lagu dhahay, "Walaalayo, daraamadaa naga daa." Okay, intaa kumaysa soo harin. Ayaan baa markhaati kaasoo ayaan gabadha saaxiibadeeda la joogtay mahan. Ayaan baa waxay ku markhaati furaysaa Naasir sheekada inuuna waxaa ka ogen. Anigii Naasir iyo iyadu way ii sameeyeen, miyaan kala godobsan lahaa? Soo hadduu ku khaldan yahay uma keeneen. Adna bal waxkaasa caddayn ha keensato. Daraad baa la hadlay, waxay igu tiri, "Suhuurey, aniga ima aaminaysa, Naasir baa aaminaysaa. Naasir maanta gurigaygu imaaday isagoo raba cadaymihii, hoteelkan degan uu imaaday isagoo raba inuu cadaymihii tirtiro." Naasir waa ninka asyada hoteelka ka bixinaya $10,000. Muxuu ka xadaya? Muxuu ku falayaa $10,000 hoteelka? Hadduu imaaday hoteelka, suu kaamira kuma xirno oo cadaymo ma lahan. Cadaymihii meeye? Qofna ma tusayso, because gabadhan dad kaleeta isticmaalaya, Suhuur riixaya. Annaka xataa waxaa nala ka dhigayaa Suhuuriya waxay u hiilinayaan Naasir. Adno ina adeerteen bal halkaa intay timaada cadaymaha keento. Cadaymaha hadday keensato gabadhaas oo ay ninkaa ku cad yihiin inuu dhibaataynayo, walaala macaan, annaga asaga dhulka ka taagayna. Bal adna cadaymaha keensato uu ninkaa ku sameeyey. Adna waxay leedahay gabadhii ina adeerteed waxay leedahay gabadhii biisada ii keentay daroogaa ku jirtay, darooga in jirkayga ku jirtaa u malaynaya. Ayaantiiba waxay ku leedahay ayaantii xataa waa ka shakiyey. Qof kasta waxay leedahay waa ka shakiyey. Waxay tiri guri baa ku xirnaa, waxba ma haysta. Waxaan ku yidhi, "Walaala, baasaboorkaagii haddii aadan haysan, safaaradda wac, orod dacwo tag, dadka dacwee." Hadda shalay waxaa la ii sheegay inay shalay bay dacwootay mase daraad bay meesha dacwada tagtay. Asagina Naasirkiina wuu ka daba dacwooday. Marka Adno dad xaasidiina oo nolosheeda raba inay ku xun oo gabadha businesskeeda iyo magaceeda raba inay ku ciyaarto bay saaxiib la tahay, oo fuustadan gadaal ka riixaya oo rabaan inay gabadhaa sharafta ka qaadaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa ku dhahay, caddayn intaasoo kaleeta inaysan ninkaa ku haynin. Bal caddayn ay ninkaas inuu gabadhaasi ta dhibaataynayo bal ay ku hayso Adna ha keento. Anigu Naasir kaabe waa u kaambigaraynayay, laakiinse anigu Naasir aniga ima iibsan. Naasir waa ina adeerkay, Adnana waa ina adeertay, uma kala eexanayo. Laakiin Adna wax caddayn ah halkaa hala timaado haddaysa daraamo ka hayn gabadhaan. Anigu waxaan kala garan waaye waxa ku dhacay. Wallahi waa garan waaye, wallaahi billah waa garan waaye. Dad baa raba gabadhan sharafkeeda iyo cintigeeda inay dhulka la galaan, laakiin bal sheekadan meeshay ku dambayso waan arkaynaa. Adna hadday intay soo fadhiista caddaymo keento, 200 oo caddaymood oo Adna wuxuu haystaa asagu caddaynaya wiilka inuu beri ka yahay. Adna hal caddayn oo ninkaas inuu dembigaa ku jiro ah ha keensato. Hadalku intaasu ku dhan yahay.